Waxaan halkan maanta ka jeedinaynaa in aannu ka hor nimaadno oo ridino barnaamijkii ay idaacadaha iyo tiiviyada ka sii daayeen madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig. Barnaamijkaas oo aan aad uga soo hor jeedno, kuna saabsanaa heshiiskii ka dhacay Nairobi ee ay ku heshiiyeen walaalahanaga aan isku deegaanka iyo isku dalka nahay ee reer Jubbaland ee hal jufa ka soo jeeday, oo ay ku sheegeen inay matalaan ama heshiiskaas uu saamayn ku leeyahay ama uu khuseeyo ama ay u dhan yihiin reer Jubbaland. Annagoo u soo dhowaynayna si wanaagsan laba dad ama laba ummadood oo isku jufaa oo kala fikir duwanaa ama colaad dhex mari kartay, oo soo dhowaynayna inay ayagu isfaham gaara yeeshaan, haddana waxaan halkan ka caddaynaynaa in ay reer Jubbaland aysan ahayn halkaas qoys oo iyagu matalayeen ama ka dhasheen, in reer Jubbaland ay yihiin 32 qabiil ama beelood, in reer Jubbaland ay u baahan yihiin ama ay doonayaan inay iminka dhistaan maamul ay u dhan yihiin.
Magacaygu waa Suldaan Maxamed Xaashi Diiriye. Waxaan ka hadlahayaa arrimo waayahanba socday oo ku saabsanaa Jubbaland, qaabka ay wax ama u wada leedahay ama hadda la rabo in wax looga qabto. Waxaan caddaynaynaa ama aan caddaynhayaa haddaan nahay odayaashii dhaqanka ee beelaha Gedo ama gaar ahaan Jubbaland. Aniga waxaan ahay afhayeenka beelaha Jubbaland isbeddeldoonka afhayeenkoodii. Waxaan leeyahay arrimaha aan maqlayno oo ku saabsan waxaa la yidhi odayaal baa ku heshiiyey ree Jubbaland aha Nairobi, waa niman famiil ah, ma aha waxyaabaa dhadhacahay. Arrintaa arrin qaldan weeye. Guud ahaan bay qaldan tahay, gaar ahaan bay qaldan tahay. Caalamka marka inay ku gacan siiso waan ka xunnahay. Annaga taladannada hadda waxaa weeyaan gebagabadii Jubbaland inaan dhisanno loo dhan yahay, ka dhaxayso dadka, ayna ku jirin nimankaa shisheeyaha oo ka yimid meesha la yidhaahdo Etoobiya, ayna ku jirin, walaalaha ay wax ka dhexeeyaan ah. Saddexda gobol oo Bu'aale iyo Kismaayo iyo Geda ah, hadda Geda umbaa maanta xor ka ah. Waxaan codsanaynaa oon leennahay Geda maanta waa xor, toddobadeeda degmo waa xor. Jubbalenta isbeddeldoonka ha haysato, dawladday la shaqaysaa dhexe, waa talo u taallo oo quman weeye. Waxaan leeyahaa marka wixii arrin ah oo Jubbaland loo gelahayo, saldhiggeedii iyo hoggaankeedii iyo taladeedii maanta annagaa hayno. Toddoba degmoo xor aan haynaa. Waxaa naga maqan waxaa weeyaan waa un Bu'aaloo la haystay iyo laba degmo, Kismaayo iyo Afmadow miyaa waxaa naga maqan. Walaalaha nagaas fiican oon kuwaasoo ku jirina waa soo dhowaynaynaa. Gogol baan dhigaynaa, gogol nabadeed ah. Waxaan dhisanaynaa Jubbaland xalaal ah haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan dooranaynaa dad noo qalmo oo dhulkanaga iyo Jubbaland u dhashay yaan idmanaynaa oo fara badan oo wanaagsan. Waxaan leeyahay ogaysiinhayaa dawladda Soomaaliyeed, khayr Allaha siiye, hawshaas inay wax nagala qabato, nagu gacan siiso sidii ay horeyba ugu halgamaysay, dantii ay keento iyadana nagu gacan siisa. Annaga gobolka Gadaan gogosha fidinayna, gobol baan leenahay, Garbaharey bay gogoshu taallaa.
Oo ii sheeg joogo gobolka Gedo, qaas ahaan degmada Doolow, Soomaaliya. Waxaa weeye warka ka soo yeeray waan ku qanacsannahay, waana raacsannahay. Annagoo ahaa ii sheeg beelaha degan gobolka Gedo, waxaa weeye Jubbaland loo dhan yahay oo dowladda federaalka hoos imaado yaan annaga taageeraynaa. Waxaana weeyo annaga saddexda nin oo ku heshiisay magaalada Nairobi danahooday ka heshiiyeen, dana Soomaaliyana ma wadaan, dana Jubbalandna ma wadaan, soo maad garan. Waxaa weeye annaga waan taageersannahay dowladda Soomaaliya Jubbaland loo dhan yahay oo lagu dhiso magaala madaxda Bu'aale yaan annaga taageersannahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan taageersannahay wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya hadalkii ah nimanka Nairobi ku shiray oo ilma adeerka ah. Waa danahooda wax ka shireen, dana Jubbaland ma aha, dana Soomaaliyeed ma aha. Shakhsiyaad ayagu iskood u shiray oo colaad dhex taalla wey. 30 intaasoo qabiil oo Soomaali ah ayaa Jubbaland leh. Jubbaland horta waxaa weeye waa state wey, state wey Soomaaliya iskale. Waxaan rabnaa in loo midoobo oo heshiis lagu yahay. Niman guruub ah oo meel tuuran inay ayagu Jubbaland jeebka ku qaataan oo meeshay doonaan la aadaan.
Oo isku magacaabaan annagaa Jubbaland ah ma aha, xaq ma aha, xaq ma aha, waa xaqdarri wey. Gobollada dalka ka mid yihiin inay da Kenya lugaha noola galaan ay yidhaahdaan waxaan nahay Jubbaland baan nahay inay dhahaan ma aha. Soomaaliya iskale Jubbaland state weeye, dad fara badan oo Soomaali weyn ahaa ku dhaqan, ayagaa aayahooda inay ka tashadaan xaq u leh oo Soomaali ah. Ma aha in inta jeebna loogu qaato kolba meel lala aado la yidhaahdo hotel inta noola fadhiisto waxaan nahay Jubbaland an in la yidhahdo ma aha. Waxaan soo dhowaynaynaa ereyga ka soo yeeray Midowga Afrika ka soo yeeray ayaan soo dhowaynaynaa. Waxaana waana in lagu heshiiyo Jubbaland inaan 30 sano meel taagtaagnaan oo nin jeebka nagu wato oo na ka hadli karin ma aha, xaq ma aha, xaqdarri wey. Waxaa weeye waxaan rabnaa in Soomaaliya u midowdo, state baan aan u midowno oo dhismahanaga iyo maamulkanaga waan dhisano.
Waxaan halkan ka sheegayaa Midowga Afrika ninka u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya arrintii uu ku hadlay baan taageerayaa. Waxaana ku taageerayaa ragga ku heshiiyey Nairobi in arrintii ay ku heshiiyeen ayna ahayn arrin loo wala dhan yahay. Soomaali Jubbaland mase Soomaalida degan Jubbaland inayna u wala dhammeen ee afar nin ee ilmo adeer ay ku heshiisay. Saas awgeed annaga haddii aan nahay reegada, khaasatan reer Doolow, degmada Doolow, waxaan halkan ka caddaynaynaa in arrinta ay tahay arrin qabiil oo ayna ahayn arrin bulshada degan Jubbaland. Saas awgeed kuma raacsanin. Waxaan annaga leenahay arrintaa iyada ee waa arrin qalad ee ayaga dhexdooda ku heshiiyeen ee qabiilnimo eh.
Bismillaah. Waxaan soo dhowaynaynaa wakiilka Midowga Afrika hadalkiisii ahaa in ay nimankaasu yihiin niman ilmaadeera oo hal beela oo heshiisay ay yihiin, taasaan raacsannahay. Intaas kadib dadka siyaasiyiinta ah oo hoteellada iska hurdo oo kuwaas danta gaarkaa la wato oo mataqaanaa beelaha iyo bulshada iyo wakhtiga hadda la jooga iyo dhibka iyo aan ka warqabin oo ayaga mataqaanaa dantooda gaarkaa wato, kuma raacsanin, kuma raacsanin. Qoladan ku heshiisay meesha la yidhaahda Nairobina beel heshiise oo beelaha ka mid baa 30 beelood baa Jubbaland ay ka kooban tahay, beel un heshiisay ahayn. Heshiiskoodaasna waxba kama qabno, ayaga awal kala taagtaagnaa.
Bismillaah. Maanta ay tahay maalin Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka bisha shanaad 2020-ka, waxaan kaga hadlaynaa shirkanaga jaraa'id uuna ku saabsan yahay waayadan dambe waxaa socday baraha bulshada ka socday warar tiro badan oo maxaa la yidhaahdaa lagaga hadlahayay Jubbaland. Qodobka koowaad horta waxa la yidhahda Jubbaland oo maamul ah oo maanta la aqoonsan yahay ma jiraan, in saas loo fahmaa wanaagsan. Waxaa kale oo aan aad u taageersannoon soo dhaweynaynaa hadalkii ka soo yeeray wakiilka gaarka ee Midowda Africa iyo madaxa howlgelinta ee AMISOM, Francisco Madeira, isagoo oo hadalkiisu ku baysgareeyey xaaladda rasmiga ee ka jirta Jubbaland. Jubbaland waxaa degan qabiilaad tiro badan oo Soomaaliyeed oo kala duwan. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya inay dedejiso dib u heshiisiinta Jubbaland si ay u helaan maamul loo dhan yahay. Waxaa kaloon raacinaynaa oon soo dhaweynaynaa oo aan ku taageersannahay dowladda saacad walba habka ay wax u waddo iyo qaabka ay wax u jiraan. Waxaan leenahay nimanka Xamar ka hadlay ee senatarada leh oo uu ka mid yahay Genaraal Fartaag, anigu ma garanayo systemka uu ku yimid ee hore, system khaldan buu ahaa, mana ku mateli karo reer Gedo, isagoo ay tahay deegaan doorashadiisa gobolka Gedo kuna matalahayay. Deegaankan dhib badan baa ka dhacay, fatahaadaha ka dhacay, cudurraa ka jira. Waxaa u wanaagsanaan lahayd hadalka radinta ah ee been abuurka ah ee lagu shaqaynahayo danaha siyaasadeed ee guracan ee dhibaataynahayo ama lagu naafaynahayo nidaamka dawliga ah intii uu abaabuli lahaa in bulshadii dooratay ee uu ku matalahayay oo xuquuqdooda uu ku qaadanayo mushaarka in uu dhibaatadooda oga hadlo, inuu soo booqdo. Hal maalinna ma aysan dhicin in uu ka hadlo wax dhibaato ah oo ka dhacday gobolka Gedo. Oo aan ku celcelinaynaa ka maamul ahaan, aniga oo ku hadlaya maamul afka maamulka degmada Doolow, ahna guddoomiyaha degmada Doolow, Waxaan leeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, waxyaalaha marin habaabinta ah ee la abaabulahayo dhagna jalaqayaan loo siin, hana si saxana ha loo wajaho. Waxaan ugu baaqayaa dowladda, senatarka iyo cid kaste oo falka ay hadda ka wadaan ama dhibaatada iyo abaabulka ay ka wadaan Muqdisho ku lug leh in ay sharciga wajahaan, xeerka iyo shuruucda dalka u deganna in la marsiiyo. Dhibaatadii uu ka geystay Gedo ama guud ahaan Jubbaland ayaan weli xallin la'nahay oo aan weli u la'nahay maarayn. Naguma matalo, ma aha siyaasi ka soo jeedo deegaanka ee waxaan dhihi karnaa waa nin dan gooni aan u shaqaynayo, kursigu ku fadhiyana uga faa'iidaysanahayo iyo xasaanadda uu leeyahay dhibaataynta reer Gedo. Waxaan kale oo aan rabaa in aan xuso nimanka isku sheegay siyaasiyiinta reer Jubbaland ee dalalka dariska ah ku shiray ee leh masiirka Jubbaland annaga ayaa waxna laga weydiinayaa. Dee Jubbaland waa la is ogyahay, afar nin oo ilmaadeer ah oo qol isku soo xirtay waaye, mana ku mateli karaan bulshada reer Jubbaland shirka asaga ay sheegeen. Mana dhihi kara shir ee waa kulan rag siyaasiyiin oo ilmaadeer ah oo mugdi soo kala dhex galay, haddana xal u helay wixii ayaga dhex yaallay. Way danahooda way ka hadli karaan, wayna annagu dhihi mayno maxaad u kulanteen iyo maxay u dhacday, laakiin waxaan leenahay matalaad ma aha.